Masaajidda qadiimka dee waa ummadda taariikhdeedu wey. Masaajidda qadiimka ah waxay caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed inay muddo dheer ay muslimiin ahaayeen, in islaamku waa hore oo soo gaaray. Taasna waxaa daliilu ah dadka Soomaaliyeed say diinta ugu dhegan yihiina daliil ah. Maxaa jira masaajiddan haddii lasii aruuriyo, xogtooda la aruuriyo, xogo badan baa laga helaya. Marka in masaajidda la baaro oo aahaartooda la kaydiyo, wax badan laga qoro, dadka hadda jooga wax badan laga qoro, sawiro badan laga qaado, waxay ka mid tahay dhiirigelinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed. Dadku diinta Soomaaliyeed si loo ilaaliyay ka mid tahay. Marka dee masaajiduna waxaa weeye ilaa waqtigii islaamka ilaa yowmina haada meesha diinta kasoo fiftay aheedba. Wallaahi dee waxaa la rabaa mugta masaajidda markii la casriyeynayo, anagu waxaan baa kasoo horjeednaa akaademiyada, waxaan kasoo horjeednaaba hadda Xamar Weyne iyo Shangaani waa meel aahaara waaye. Annaga taladeena marka la yeelaayo waaba in sidooda lagu daayaan rabnaaba mogta, laakiin dadka ma naga yeelayan, dadka guryihi waa dhisanayan mogta. Marka sida saxda waxaa weeye meelaha aahaarta in sidooda lagu ilaaliyaa rabaa. Marka hadda meesha ugu horeyso shilinka Soomaaliya kusoo saaro oo Xamarweyne ku taalla iyo masaajid Manaaradda Cabdilcasiis oo kale, sideeda in lagu tarmiimiyaa la rabaa oo aahaartay ka muuqato. Hadda masaajidkan oo kale markii la dayactiraayey waa la burburiyey, waxaasoo dhan sax maaha. Waxa masaajidda aahaartooda in lagu ilaaliyaa la rabaa, lagu tarmiimiyo, dad yaqaanaa jiro waxa sida u sameeyahaa jira, laakiin in la jejebiyo oo ku qurux badan laga dhisa sax maaha. Aahaartan waxay caddaynaysaa in dadkan diinta ku dheganaa jiraan, dad islaam inaan nahay. Masaajidkan fara ku qoraa jirtay, masaajid badan ku qoran yihiin, aawo farihi aawen maanta. Mar mar baa noogula dhijay, mar mar baan doonin anagu. Annaga waxaa wax noo ahay qoraalkaas xilligaa la qoray wax noo ahay. Marka waxaasan maanta lama hayo. Marka waxaan leeyahay waxa haddii la dayactiraayo aahaarta sideeda loo daayo, ha lagu dayactiro, dad khubaraha jooga oo sidii ku dhigaya jooga, laakiin in la jejebiyo guri qurux badan laga dhiso qiimo kuma fadhido.